Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka. Waxaan soo qaadi doonaa Vinicius ayaa caawa kala qaada mar kale Ballon d'Or-aha iyo FIFA Best Player. Hana iloobin, wuxuu xitaa ka qaaday ninkii asa ka qaaday Ballon d'Or-aha asaga ku xigo. Waxaan soo qaadi doonaa Jackson ayaa ka fiican 1000 jeer Maxamed Saalaxa hogaamiyo Liverpool, hay hor cararan, wuxuu kuu sheegi doonaa. Waxaan soo qaadi doonaa codeyntii Lionel Messi. Waxaa kuu sheegi doonaa 23 jir William Saliba ayaa kasoo noqon leeyahay haatan shaxa weliba uu ka qayb galo xilli ciyaareed ama sanad ama bil ama 2 bil. Hana iloobin, wuxuu noqonayaa haatan halka ciyaartooy keliya ee kasoo muuqdo sax waliba uu soo ciyaaray ama koob lagu daro shaxda ugu fiican sanadka. Caawan wuxuu noqday xiddi kusoo baxay shaxda ugu fiican ee haatan la dhahay xidigaha ugu fiican ama ugu fiican ee adduunka. Waxaan soo qaadi doonaa still codeyntii Lionel ayaa caawa la ogaaday uu ugu codeeyey xidiga Lamine Yamal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe-ta, like-ta, share-ta ilaa comment-iga. Caawa Vini ayaa kala qaaday Ballon d'Or-aha iyo mid lagu yaqaano FIFA Best Player in the World. Hayloobin, waayaddan waxay ahaan jirtay xidigii soo qaaday Ballon d'Or-aha ayaa loogu kabi jiray bilad lagu magacaabo FIFA Best, laakiin caawa waxaa mar kale kala leexiyey Vinicius. Haddii shalay dhahayeen Real wiilkeen waa la kuurkuuray, waa la silciyey, waa loo diiday, waa la cusuriyeeyey, waa la rafaadiyey, ay xitaa la caroodeen, caawa waxaa lagu maslaxay FIFA Best Player. Laakiin ma yahay mid u qalmo? Haa. Hadduuba jiro laacib haatan ugu fiican adduunka, hadduu jiro laacib xilliga ugu fiican ciyaaro kubadda cagta, hadduu jiro nin xirfadiisa banaanka ee taalo, hadduu jiro nin maanta laga baqado ka hor imaado, Vini waay. Laakiin Vini wuxuu ku waayay dhaheen Ballon d'Or-aha inuu ahaa bilaa discipline, bilaa anshax, bilaa asluub, bilaa dhaqan, laakiin wuxuu ahaa nin ay og yihiin xirfadda uu leeyahay. Laakiin caawa wuxuu noqday xiddi kusoo baxay best player, FIFA Best Player. Hana iloobin, wuxuu ka qaaday isla kii ka qaaday Ballon d'Or-aha. Vini wuxuu soo galay kaalinta labaad. Caawa waxaa labaad soo galay Rodri, waxaa saddexaad galay Jude Bellingham, afraad waxaa galay Carvajal, Yamal shanaad galay, lixaad Messi galay, toddobaad waxaa galay Toni Kroos oo ciyaaro ka fadhiistay, sideed waxaa galay Erling Haaland, sagaalaad waxaa galay Kylian Mbappe oo la yimaaday keliya 14 dhibcood. Hana iloobin, Vini wuxuu ku qaaday 48 dhibcood. Gap waxaa u dhexeeyo xidigii la buunbuuni jiray ee la dhahay wuxuu qabsanaya adduunka ee Kylian in uu la yimaado keliya 4 dhibcood, halka uu la yimaaday Florian Wirtz 8 dhibcood, halka uu la yimaado Valverde 4 dhibcood. Caawa mar kale ayay dhacday in la kala qaado FIFA Best iyo in la kala qaado Ballon d'Or-aha, walow mar ay heshiiyeen ee dheheen 2 bilyan kala bixinin, xidigaa siisiin Ballon d'Or-aha ayaynu ugu dari doonaa xidiga FIFA Best. Laakiin caawa waxaa noo dhahay oo yidhi maya laacibka xirfadyaabiga ah ee hadduu ku qabto ku wareysanayo ee Vini. Vini shalay haddii la dhahayay waxaa loogu diiday inuu ahaa bilaa discipline, caab wuxuu ku leeyahay waxaan ahay FIFA Best. Hana iloobin, Vini xitaa inay la carootay Real Madrid, xitaa in la carooday macalinkiisa, xitaa in la caroodeen qaranka Brazil, war xitaa in la caroodeen xitaa Latin America oo dhan, ha ahaado Argentina, ha ahaado Paraguay, ha ahaado Uruguay, ha ahaado Brazilian, waxay ahayd nin la carooday markay timaado Vinicius. Waa tii dhahayeen ma waxaa loogu diidayaa in uu xitaa yahay nin hee kalarkiisu waxaas ay yihiin. Laakiin caaba waxa uu noqday xidig ku soo baxay kuna guuleystay FIFA Best. Hana iloobin, wuu u qalmaa Vinicius. Waqti xaajadu laacib jiro, laacib ka laacibsan ma jiro kubadda cagta. Vinicius xidig ka qiim badan ma jiro waqti xaadirkan kubadda cagta. Waa main man koowaad ee hogaamiyo Madrid. Caab wuxuu dhahay aniga ayaa isku qoraayo FIFA Best. Dhinaca kaleeto waxaa kusoo baxata caawa shaxda Premier League. Waxaa ka socota haatan shan ciyaartooy line upka laga sameeyey ee xidigaha ugu fiican adduunka. Waxaa kusoo baxa caawa Premier League socdo xidigaha Saliba oo Arsenal ah, Rodri oo Man City ah, Dias oo Man City ah, Haaland oo Man City ah iyo Emiliano Martinez oo naadiga kubadda cagta ee ah City. Hana iloobin, saddex afara waxay yihiin naadiga kubadda cagta City marka la fiiriyo: Rodri, Ruben Dias, Haaland. May saddex waaye, saddexa ka socoto, halka Saliba oo Arsenal ah iyo Martinez oo ah naadiga kubadda cagta Aston Villa. Waxaa la ogaaday codeyntii Lionel. Wuxuu u codeeyey oo codkiisa koowaad siiyey xidiga Lamine Yamal, labaad wuxuu siiyey Mbappe, halka saddexaad uu geeyey Vinicius Junior. Laakiin caaba Waxaa ooli la qaaday xidiga Vinicius, laakiin waxaa iska hor dhigay xidiga 32 jirka ah ee da-deer ee Saliba. Waxaa lagu leeyahay wuxuu kasoo muuqday tartan kasta uu ka qayb galay intuu ciyaarayay xirfadiisa. Hayloobin, wuxuu ka qayb galay isagoo da-yar, wuxuu ka qayb galay Ligue 1-ka Faransiiska, wuxuu kusoo baxay shaxda sanadka 2021 2022. Wuxuu kusoo baxay shaxda Premier League 21 22. Wuxuu kusoo baxay shaxda Premier League 22 23. Wuxuu kusoo baxay shaxda Premier League 23 24. Hana iloobin, wuxuu kusoo baxay shaxda tartanka Euroga 2024. Wuxuu caawa kusoo baxay shaxda ugu fiican adduunka ee FIFA, micnaha xidigaha laga xul adduunka shaxdooda ayuu caawa soo baxa leeyahay. Waxaa leeyahay waa abaalmarinta keliya ee shaksiga uu qaatay Saliba. Ma dhicina leeyahay kubadda cagtina soo marto hal cayaartooy oo 23 jir ah oo ka soo muuqdo shax kasta uu soo cayaaray inuu kasoo muuqdo. Keliya waxaa sameeyey caawa xidiga William Saliba. Wuxuu kasoo muuqday Faransiiska, Premier League, Premier League, Premier League, Euroga iyo shaxda adduunka xaadirkan. Waxaa lagu leeyahay waa da'yarkii ugu yaraa leeyahay ee kasoo muuqdo isku joogtaa leeyahay tiraka lix jeer in uu kasoo muuqdo hadba wuxuu cayaarayay. Ligue 1 uu cayaarayay, Ligue 1, Premier League, Premier League, Premier League, Euro ayuu ciyaaray iyo caawa kasoo baxay shaxda ugu fiican adduunka. Hana iloobin, da'diisu waa 23 jir. Waxaa leeyahay wuxuu dhigay iskoorkii ugu cajaa'ibsanaa ee uu dhigo xidig cayaaro kubadda cagta. Weli waxaa leeyahay ma dhicin xidig jiro 23 jir ku soo baxo shax weliba uu cayaaray aana ka ahayn dagradii Arsenal ee Saliba. Saliba waxaa leeyahay Arsenal maxay bir u tahay? Arsenal maxay wax u difaacanaysaa? Salibay wadataa. Ligue markaa soo qaaday, Premier League lagu jiraa, shaxda Premier League waa lagu jiraa, Premier League, Eurogi ilaa iyo caawa kusoo muuqdana shaxda ugu fiican adduunka. Ugu dambeyn, Maxamed Saalax ma gaaro xidiga Jackson Real Madrid, Chelsea. Hana iloobin in Real caawa ay leeyihiin naga raali ahaw Jackson, maxaa yeelay way ka shakiyeen inta uu soo aadin Chelsea. Jackson wuxuu aadi rabay Madrid. Caawa waxay ku leeyihiin naga raali ahaaw, maxaa yeelay waxaa tahay gooldhaliyo cajaa'ib ah. Waxaa tahay adi keliya waxay ahayd in lagu aamino, ma aadan lahayn magac aada weyn, laakiin waxaa ahayd keliya in lagugu aamino garoonka. Maxaa yeelay fiiri, markay timaad gooldhalinta, Maxamed Saalax wuxuu wataa no penalty, micnaha haddii laga baxsho gool laga baxsho, wuxuu wataa 22 gool oo nadiif wataa, halka Jackson uu wato 23 gool. Waana hogaamiyaha Liverpool. Waa ninkuu dhahay Liverpool uu dhahay hadduu inoo yeesho form fiican waxaa noqon doonaa kuwa ku guuleysta alreadyba Premier League walaa Champions League walaa wax walba. Laakiin wuxuu leeyahay ma gaaro Jackson, maxaa yeele wuxuu wataa 23 gool oo nadiif aan leeyahay markay timaado inuu ciyaaro seasonkan. Hana iloobin, waa 23 24 waaye, waa sidaad socdo waaye. Waxaa leeyahay wuxuu wataa Jackson 23 leeyahay, 24 waxaa leeyahay wuxuu wataa 23 gool oo aana ku jirin no penalty. Waa kuu sheegaba, waxaan ku dhahay penalty la'aan, qababac la'aan, dagaal la'aan, hebeley ku dhacday kana kusoo dhacday, faraha lagu fiiri ma jirto. Waxa uu wataa 23 gool oo nadiifa oona ku jirin wax rigooraa. Laakiin Maxamed Saalax haddii loogu daro rigoorayaasha wuu ka badanayaa, laakiin haddii la dhaho no penalty waxaa ka fiican Jackson. Hana iloobin, waa hogaamiyaha Liverpool. Yarkaana muxuu ku cusub yahay Chelsea. Waxau leeyahay caawa Real waxay taagan tahay naga raali ahaaw, annagu ah Real Madrid waa ku raali gelina, maxaa yeelay waa ku aamini weyne. Laakiin waxaa haatan muujinaysaa in aad ka fiican tahay hogaamiyaha the Reds Liverpool. Way u gaartay. Fiiri, markaa ku dhahayo macalinkan Chelsea naadiga wuxuu ka dhigay naadi quality leh, go-aanuu leeyahay, warkiis waa cad yahay. Wax waa tanaa, ani maaha, waa tanaa, wax ani arkeena maahan, masoo dhudhoobin sawirkaan, ma habeenin, caadi waayaba. War Real waxay leedahay caawa naga raali ahaaw, maxay loo ku aamini weyne? Maxay waxay rabeen inay soo qaataan markuu ka baxayay Karim Benzema, laakiin waxay dhaheen yarkaani ma lahan form fiican ma ku jiro, lama yaqaano, waaweynka maahan. Laakiin maanta muxuu yahay? Waaweynka waaye. Wuxuu ku jiraa hogaamiyaasha Chelsea, jaanguyaasha Chelsea. Haddiiba lasoo hadalqaa Chelsea, Jackson wuu ku jiraa. Iyo hore muxuu dhahay? Waxaa raba inaan dhaliyo 20 gool, 30 gool seasonka. Hana iloobin, 23 aa lasii marooyaa, xitaa ka badan Maxamed Saalax.